Saraakiil sarsare oo ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa gelinkii dambe ee maanta baadhitaano kala duwan ka fuliyey kana bilaabay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Wixii maanta la qabtay intee laba maanta?
Weli wax intaas weli waxba weli ma jiro, weli ma jiro.
Lacagtiina way taallaa.
Matisku waa kaman.
U yaala.
Baadhitaanadani ay kaga howlgelayeen saraakiishani kala duwan ee ka socday hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxay albaabada kala duwan ee xafiisyada dowladda hoose ku dhejiyeen waraaqado tilmaamaya digniin iyo weliba qafilo ay ku xidheen albaabadaasi. Xafiisyadan oo loogu talagelay in subaxa beritoolo ay ka bilaami doonto howlgalladooda baadhitaan ee la xidhiidha hantida qaranka. Waxaana howlgalkani saraakiisha ka socday hantidhowrka guud ee qaranka ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalkani ay galabta ka bilaabeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cali Sheekh Maxamed Axmed oo ah agaasinka baadhitaanada kala duwan ee hantidhowrka guud ee qaranka oo islamarkaasina ka hadlay, faahfaahin ka bixiyey ujeedka baadhitaankan iyo weliba kormeerkan ay ku yimaadeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Waxaa in muddoaba xafiiska hantidhowrka guud waday howlgallo baadhiseed oo khuseeya dhinacyada xisaabaadka. Waxaa xafiisku ka shaqeeyaa oo waajibaadkiisa shaqo uu yahay inuu xil walba u taagnaado sidii uu u ilaalin lahaa hantida ummadda. Kama duwanaa, maaha mid ujeeddo gaara wadataa ama si gaara loo bartilmaamaysata cid gaara. Waa howlgalladii xafiisku samayn jiray ee waajibaadkiisa ahaa ayay ka mid tahay tan maantu. Waxaa laga yaabaa inay loo arko inay wax cusub tahay xilliyada aan la shaqaynayn ee annagu aan howlgallada samaynayno. Waxay ka mid tahay noocyada baadhiseed ee inta badan xafiisku uu sameeyo. Baadhistanna waa mid ka mid ah howlgalladii inta dhoweydba socday oo weliba aan odhan karno waan sii dardargeliyey xafiisku, dardargelin badan baa lagu sameeyey ayuun bay ka mid tahay. Maaha wax hadda ku cusub ama ujeeddo gaara ama cid gaara lagu tilmaamsanayo. Waa mahadsantahay.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey hantidhowrka guud ee qaranka uu howlgallo ka fulinayay badiba xarumaha dowladda, iyadoona ay maanta howlgalkoodii ay ka bilaabeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Samaan Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.